Xumaan baad wadaa. Ninkaa hadlayaa soo ninkii ogeyslaba maaha. Xumaan baad wadaa, isku dir baad
Haa, waa ninkii ugayslabe, haa.
Xumaan baad wadaa, isku dir baad wadaa, kala dil baad wadaa, waxaad wadaa wax shaydaan mooyaane aan qof islaami ku hadal. Waxaad la soo taagan tahay oo ummadda Ilaahay oo dhani kaa dhegaysanaysaa, Dhulbahantow waxaad necab tihiin Warsangeli. Wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan ganay anoo gol iyo cayn jooga godka lagu cadaabiyow, muxuu go'uhu been sheegay? Hadal nin weyni ku hadla maaha, hadal laga jawaabana maaha, hadal adiga ku wacanna maaha, hadal dadka dhegahooda u wacanna maaha, hadal islaamnimada ku wacan maaha, hadal tolliimada ku wacan maaha, hadal soomaalinimada ku wacan maaha. Horta adigu ma ismaqlaysaa? Adigu horta dib isu sax. Markaad adigu dib isu saxdo baad wax sixi kartaa, laakiin adoo aan isa sixin wax ma sixi kartid. Waxaan ka warhaynaa inankaas ee dhallinyarada ah ee isa soo sharaxay. Wuxuu isu soo sharaxay han uu leeyahay inuu ku guulaysto iyo inuu dhaco labadaba diyaar buu ahaa. Ma ahayn wax garantiya in uu helayo, ma ahayn. Waxaa jira, anigu waxaan qabaa, anigu ra'yigayga hadda cidii lama qabto, waa fekerkayga. Anigu waxaan qabaa, wuxuu yidhi baadida ninbaa kula daydaya, daalla kaa badan ee aan doonayn inaad heshana daayin abidkaayee dadkuna moodi duul wada dhashay aan wax u dahsoonaynee dallena ma laha aakhira haddii loo kitaabdayo. Anigu waxaan qabaa wiilkaa haddii wax ka xumaadeen inay ka xumeeyeen dadkii lahaa waannu ku dhisaynaa, oo dadkii ka kala caydhiyey, oo dadkii ka kaxeeyey, oo Soomaalidii midaysnayd kala kaxeeyey, oo dhangad ku kala dhuftay. Anigu waa fikirkayga.
Waa kuwee kuwaasi? Afka ku dhufo, waa kuwee? Magacooda sheeg.
Dhegeyso, kuu doonaba ha ahaado.
Maya, keligii wiil maya, dee macaliniga ballaari.
Aniga hadalkayga layma, aniga layma
Maya, maamul ahaan ka dhig, reer Puntland miyaa ujeeda?
Dhegeyso, anigu Puntland iyo waxaas toona ma cidna ma magacaabayo.
Haye.
Sadar muuqdaa su'aal ka dhan, nin weynow, warkuu cadi.
Dhegeyso, hadalkaa awal Soomaalida Maraykan joogtaa mid bay ahayd, Soomaali bay ahayd, way isku duubnaayeen, way wada kaambey garaynayeen, way wada footaynayeen, Soomaali bay ahaayeen. Soomaalidii waa la kala raray, reeraha laga dhigay. Waxaa ugu horreeyey wiil Dhulbahantaa, waxaa ku xigay wiil Hawiye ah, kanaa ugu dambeeyey. Maanta waxay ila tahay la arag. Wuxuu yidhi dabkii lagu xanuunsado faruu kuma diraadaane. Waxaan filayaa in ay u baahan tahay maanta in la isku soo celiyo Soomaali oo halkii ay ahaan jireen ee midnimadoodii ay ku soo noqdaan. Waxay sugaysaa tan maanta noo muuqataa, waxay sugaysaa
Naaleeyo oo Minnesota jooga oo nin Dhulbahantaa halkaa wuxuu kusoo qorayaa ninkii Jay Frey baa guulaystay.
Ee dhegeyso, wixii doonaa guulaysteene, waxay sugaysaa
Haa, isagaa guuleystay, haa, isagaa guuleystay, ninkaasaa guuleystay.
Kursigii
Kii caddaankaa soo ma?
Haa, ninka caddaankaabaa guuleystay, haa.
Kursigii sare ee maxaan ku dhahaa in uu lumo. Waxaan anigu leeyahay Ummadda yaan la kala kaxaynin, ha laysku ha la doono Soomaalinimo iyo midnimadii. Shalayto anigu markii inanka Habargidir uu sharaxnaa waan la socday, aad baan u danaynayey, waan ogaa gabadhii buudiisamka ahayd ayaa loo kaambeegareeyey oo loo ololeeyey oo la raacay oo laga loo qabiil sheegtay weliba ninka Habargidir. Taasi maxay dhashay? Tooka bartooko in adigana maalinkaagi laga ololeeyo, laga kaambeygareeyo. War dadka waxaa u dana midnimadii, Soomaalinimadii baa u dana. Warsangeli baa Dhulbahanta necab yahay, sheeko maaha, waa sheeko aada raqiis u ah, waa sheeko aan carruurta ku sheekaysan. Warsangeli weligood iyo Dhulbahanta col ma noqon, taariikhdana kuma qora, horeyna umay dhicin, iminkana ma jirto. Nin aad leedahay walaalow 100-kan shilin baan haystaaye kaala ila qaybso, 50 qaadoo 50 baan qaato, noolow, waad necab tahay, meeshaad ka keentay adaa yaqaan. Marka anugu waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa dadka sixirusheeg sixir ka darane, shaydaan al insi iyo shaydaan al jinni baa kala jira. Shaydaan al insi ha noqonina. Anugu intaasa kusoo gabagabeeyey.
Waayo, waad mahadsantahay. Oo bal Naalayo noo warran, Naalayo soo bax bal see loo kala
Nin weyn oo yar baan ku darayaa Naalayo intuusan warramin.
War Naalayo ha inoo warramay suga bal.
Waa idinka baxaya, wax yar baan kusii darayaa, erey yar baan sii saxayaa, laba erey baan sii saxayaa. Oo odaygii adeer kolley saddex qof baa u jawaabay. Wuxuu yidhi adeer, wuxuu yidhi hadalkiisii u dambeeyey, Warsangeli iyo waxba idinkama gelin. Horta Warsangeli annagaa isku duruufa, Warsangeli isku qadiyad baan, qadiyadna midaynaysaa jirto, laakiin aan reer Puntland aysan midaynayn. Qadiyadda annaga iyo Warsangeli mar walba na midaynaysa oo isku kaaya khasbasoo xitaa khasab isaga kaaya dhigaysa waxa weeye, annagu cidda aanu la dagaalamayna waa cid goonigoosada, waa cid dhulka iyaga doonaysa inay la go'do. Cidda hadda u kaambigaraynaysa oo dhulka iyaga inay la go'dona waa cidda le Warsangeli oo annagaa idi garab taagan. Horta in dhulka iyaga lala go'o iyo ciddii u ololeynaysa inay tiraahdo ehel baanu idiin nahay, adeer ee Gooja Caddow, halkaa laftigeeda hubi, iska hubi, halkaa laftigeeda dib ugu laabo, kolley nin weyn baa tahay. Midna waan idiin sheegayaa caawa, kelmaddaa meel ku qorto qof kastoo Soomaaliya: doorashada Minnesota ka dhacday saamayn dhabah bay ta Muqdisho ku yeelanaysaa oo xaqiiqo ah. Soomaalina doorashaduna waxay u kala kaxaysay 91-kii meesha ay joogtay meel ka fog bay geysay. Kelmadda caawa qof kastoo Soomaaliya ha ogaado. Doorashada Soomaaliya ka soo socota oo weliba magaalada Muqdisho ka soo socota, doorashada ugu xun oo ugu qabalisan bay noqon doontaa, taa ogaada. 91-kii meel ka fog bayna Soomaali geyn doontaa, taa ogaada. Cidda sababtay na waa cid iska cadoo la ogyahay, taa ogaada. Cidina yaysa oran wiilkan waa Ameerika iyo doorashada Minnesota iyo doorashada Muqdisho si dhababa isugu xiran yihiin. Waxayna ka sii turjuntay doorashada caawa Minnesota ka dhacday doorashada Muqdisho si dhaba uga turjuntay. Kelmadda qof kastoo Soomaaliya ha ogaado. Hal fursad bay leedahay arrintaa ummadda kollay galaafatay, tii Soomaaliya galaafatay oo meel xun bay aaday. War dadkaas Maraykan jooga cid Ilaahay inuu u bixiyo midaysa oo way inaga dhib badan yihiin oo carruurtoodu inay laysku sii diro, carruurtoodu isaga wallaahida qabiil la baray oo wax xun la baray. War dadkaa Minnesota joogow, dhibka iyo kulaylku idinku idinku dambaynayaa. Ilmihiinnii aad meesha ku dhasheen bay luminaysaa oo waddo xun u jeexaysaa oo rafaadkii aad ku jirteen rafaad ka weyn bay idin sii geynaysaaye. Haddii kollay xoogaa caqliga idinku jiro, isdaba qabta oo arrintaa iska daba qabta. Ta Soomaaliya laakiin lama daba qaban karto, waddo xun bay aaday. Waddadaa xunna Ilaahay uunbaa ka badbaadin kara Soomaali, laakiin ma jiro maanta cid ka badbaadin kardha. Weji ay kaga badbaadayso iyo garasho ay kaga badbaadaysana Soomaaliya kama muuqato, kamana soo socoto. Marka waxaan odhan lahaa nin walowba Soomaaliya inta awrkaagu kaa qaado haddeer baylka u sii xiro. Waana idin salaamaya.
Ha, war nin weynow, war nin weyn.
Horta xilalkan loo marta, horta xilalkan loo tartamaya ee maxay tahay wadanka, maxay tahay Maraykanka, Qof waliba isaga unbaa maxay toolay meeshan u tartamaya mooyaane, wuxuu cid kaga bedelaya ma jiro.
Yusroy, waxaad ogaataa xil dambe Wallaahi macaa Ilhaanta dib loo dooran maayo.
Ilhaanba dadka waxba uguma qabato.
Iska bal car car taaga qora caawa.
Maxay tolay waxa expectation la samaynayo waxa maxay tolay baaritaan la samaynayo iyo waxa xumaan la samaynayo iyo waxa Soomaali laga sheegayo, xitaa madaxweynayaashoodii laga sheegayo.
Aniga caawa taaga qora, aniga caawa taaga qora. Ilhaan xitaa waa no more inay soo baxdo dib dambe. Ilaahay igu ogeyso caawa wiilkii.
Ha Walaalo, nin weynow, xitaa madaxweynayaasha Soomaaliya in la caayo naagta sababtay waa iyada.
Iyada wey.
Maxay tolay ha marka ninka Gooja Caddana bal khudbadeedii soo saaray, wiilka ugu khudbadaynaysa, xitaa kahoolkiisa kaga khudbadaynaysa, wuxuu arkaya inay sabadgaraynayso, may sabadgaraynaya inankan iyadaa la degtay. Xaggee lagu arkay qof maxay tolay la soo badgaraynayo oo maxay tolay foodgaraynaya oo cudfi loogu foodgaraynayo laisla soo garab taago? Xaggee lagu arkay cudfi maxay tolay khudbad looga dhigo? Iyadaa la degtay, wiilka yar la daadegtay naagta tan.
Aad iyo aad, nin weynow, nin weynow, Nin weynow, wallaahi, nin weynow, wallaahi, walaal been kuu sheegi maayo.
Nin weynow, halkan ma ka qaataa?
Anigu waxaan dareemo waxbaa ka jira marka.
Sakiyo, kuga xajinaya naaleeyaan wareysanayso guusha.
Waxbaa kuu sheegaya adiga, waxbaa kuu sheegaya nin weyn, adaa kuu sheegaya. Inaadan wallaahi waxaan dareema waxbaa ka jira mar kaste. Ninka Gooja Cadda ma gafaye, laakiin waa saddex mid keliya ama wuxuu u gobanayaa.
Gooja Cadda ku
Maya, inaadan arrinka ii daado raalliya, arrinka ii daado.
Maya, inaadan Gooja Cadda wardaaye.
Arrinka Arrinka igu ixtiraam maanta.
Maya.
Maya, caawa arrinka igu ixtiraam.
Sakiyow, waxbaan ka daalacay laftaha jabinaynaa daa.
Maya, haye, haye, waxaan u hadlaya si guud baan u hadlayaa.
Maya, lafta maroodi baa la hadlay, keligii baa la hadlay.
Maya, maya, Nin weynow, waxaan kuu sheegaya
Gooja Cadda waa nin odaya, waa nin odaya isagu macnihii sidii yacni Warsangeliga ama sida hartiga inaan ula hadalna maaha. Ninkan waa nin ogaas laba.
Maya, maya, waxaan kula hadlayaa, fiiri, nin weynow, dhalinyaro badan oo Dhulbahantaa kugu xidhan. Iisug, iisug. Nin weynow, maya, nin weynow, waxaa horta dhalinyaro Dhulbahantaa kugu xidhan fara badan. Adaan raba inaan wax kuu sheego. Marka waxaa rabay inaan dhaho dareen baa aniga igu jira, waana saddex mid baan siina anugu, waana idin siinaya mayga. Kow, maadaama 20 qof iska daba mareen oo bartiisa uu taagan yahay nin Gooja Cadde, ama majarteennimo weeyaan wixiisu, ama lacag baa la siiyaa, ama waa sirdoon Etoobiyaan, waa saddexdaa keliya ku socda.
Ama midna maaha, waqooyi bari buu diidan yahay. Waqooyi bari buu horay mucaarad u ahaa, haddeena waqooyi bari wax alaala wixii ay ku kala kaxayn kara, ku kala fogeyn kara uu dhahaya. Marka waana ninkan waa nin reer waqooyi bariya, waa nin marka hore reer Buuhoodle dadkiisu degan yihiin, waana nin ugaas laba ah. Marka dee kuwa Dhulbahanto mucaaradaa jiray, mucaaradnimadiisa kula yaaba mayna daaye. Naalayo bolis, muxuu helay ninkii cadaanka ahaa? Bal warka noo sheeg, imse intee percent baa la kala horreeyey?
Nin weyn Nin weyn oo waxoogaa horta waa la isku dhowaa, laakiin ninka cadaanka baa haddeerta soo baxay. Gabadhaa horena, nin weyn, dhibaatadoo dhan meesha ka timi xaqiiq ahaan marka runta la sheego. Haa, ninka Ilhaan endorsement way siisay oo way la soo gashay sawirka, laakiin Soomaalidii oo markii ugu horeysay la maqlay ninkan wiilkan inuu sharaxan yahay, Soomaalidii oo rabtay inuu u wada codeyso oo soo wada baxday oo meel fiican uu marayo, xitaa isagu dhowr intaa hore uu horeeyey bay wiilka sawirkan la soo gashay. Markay sawirka la soo gashayna Soomaalidii bay kala qaybisay. Ninkan cadaanka gobolka waa kaba badan yahay, cadaan baa gobolka u badan, khaniisiin baa u badan, yuhuud baa ku xigta. Marka Soomaalidii dadkan dhabarka ninka waxaa ka jabiyey Soomaalidii. Naagta markay wiilka sawirka la gashay, Soomaalidii votekii Soomaalida uu ka heli lahaa ee xoogaa sii riixi lahayd buu isagiina qayb ka qaatay oo communitygiisii uu qayb ka qaatay.
Aad iyo
Ardadii cadaanka ahaa ee dadkii dhalinyarada ahaa oo dhan ku xidhnaay oo dhanna dee way soo wada kaceen oo wiilka way u codeeyeen. Laakiin dhibaatada kale ka timi ninkan, maxaa la dhahaa, gabadhaas sawirkay la gashay ee dhibaatadaas ay difaacday Soomaalida ayada haaf ka jabisay kow, iyo dad kale oo cadaana oo rabay ninkan inay u codeeyaan oo cadaan oo Ilhaan ka soo horjeeda, Soomaalida ba iska daya, cadaan oo Ilhaan ka soo horjeeda oo aflaagaday iyo si u hadashay hadalayaashay madaxweyneyaasha ku dhahday iyo wax kasta say iskaga soo horkeentay Congress markay ku jirtana wiilka way khilaafsatay. Ani markaa person ahaan waxaan aaminsanahay hadday naagtaas sawirkaa wiilkaas la gelin lahayn oo asagu campaignkiisaas gooni u socon lahaa, wuu u codayn lahaa. Xitaa campaign buu haystay dhalinyarada gabdhaha ah ee dumarka meel kasta ku badan oo gabdhahoo dhan u soo wada baxeen, cadaan, madow, indheer, wax kasta wadi u soo wada baxeen. Laakiin nacayb naagtaa noo lacab yahay baa ninka caradii lagula dhacay, cadaan iyo Soomaali iyo indheerba oo naagtaas kasoo horjeeda. Marka aad iyo aad bay u dhoweyd. Ninkaasna sanadayaasha kale hadduu kusoo cesho waxaan u malayn karaa inuu soo bixi karo. Gooja Caddana waxaan u sheegay adeer, ninkaas waa u dhigbaxnay, si kastaan u caawini karno waa u caawinay. Aniga qudhay kula hadlay nin weyn, labaday gaariba maalmahan oo dhan ninkaasi u shaqaynayay, dadka gaariyaasha haysan baa bilaash lagu qaaday, lagu soo celinayay. Marka ninkaas nin taageero weyn oo dhalinyarada amase walaahiga oo dhan aad u wada taageersanaay bay ahaa in adeer.
Marka nacayb iyo meeshaas ma ka jiraan, laakiin naagtaasa ninkaa hoosta la gashay oo ka dhigaysay taageer ahaan oo dana kaliya waxay ka wadatay anima gelay, laakiin say bay ka wadatay. Ninkaasna iyadaa hoosta la gashay, laakiin vote-ku aad iyo aad bay iskugu wada dhawaayeen. Adi xoogaa wuxuu ka badiyay boqolkiiba muxuu helay? Sugaan fiiriya nin.